Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay ragga guursanaya ka dalban jireen kumanaan dollar oo ay ku dhigtaan aroosyo qaali ah, waxaa jira mid kamid a wadamada Yurub oo haweenka ku nool ay waayeen rag guursada. Wadankan waxaa la sheegay in ragga iyo dumarka ku nool ay aada u badan yihiin dumarka, islamarkaana ay waayeen rag guursada. Ololaha rag raadinta waxaa hogaaminaya qaar kamid a haweenka wadankaas, gaar ahaan waxaa lagu sheegay kuwa hantida haysta ee cadcad. Haweenka dalkan ay ragga raadinayaan waxaa lagu magacaabaa, ama haweenkan ragga raadinaya dalka ay ku nool yihiin waxaa lagu magacaabaa Latvia, waxaana ay wajahayaan haweenkan, sida la sheegay, rag la-aan baahsan. Waxa ay bilaabeen ololahan oo ay markaasi ku raadsanayaan lamaanayaal, sida lagu sheegay warbixinta Baanka Adduunka. Dalkan oo haweenkiisa lagu tiriyo kuwa ugu dhaadheer caalamka ayaa tiro ahaan ka badan ragga wadankaasi ku nool. Ololaha rag raadinta waxaa horkacaya haweenka ladan ama dhaqaalaha haysta ee cadcad ee wadankaasi ku nool. Waa warbixin warbaahinta caalamka ay aada u hadalhayaan. Haweenkan baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawiraantan oo laga soo qaaday iyaga oo la sheegay markaasi inay raadinayaan rag ay lamaanayaal ka dhigtaan. Sidee u aragtaa ololaha raggan? Mase laga yaabaa in ragga Soomaaliyeed ay wadankaasi aadaan si ay haweenkaasi guursadaan? Nala wadaag aragtidaada, waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.